Cabdikariin Axmed Mooge guri halgamaa buu kusoo koray. Maxamed Mooge Liibaan baa adeeruhaa. Maxamed Mooge Liibaan waa ninkii tallaabay tion esel tallaabin. Cabdikariin Axmed Mooge adeerkii isagoo dhaawaca haddana la dilay, laba jeer buu dhintay. Qabiil aan jidhiigu oolin ma jiro. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye cid walba way ku jirtaa, Wadanina cid waliba way ku jirtaa. Waxaan arkayay maalin dhaweytoole Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye maayir qiiro. Cabdikariin Axmed Mooge indhii caafimaad qaba iyo dhegihii caafimaad qabaaba way arkayaan. Dadka xaasidiintana waxaan leenahay, Madaxweyne Muuse Bixi waa keeni, Cira waa keeni, Faysal waa keeni, kuwa soo socdaa waa keeni. Raggeena Allaha is afgaransiiyo, bogooda burcad Allaha isku mariyo, xumaantii khilaafka Allaha inaga dhex saaro, midiina mideeya Allaha inoo keeno. Naa ragga baroorta kala dhex baxa oo ragga baroorta ka daaya. Ragga reer Kulmiyena heedhe dee garoonka ha iskeenaan oo ragga hala tartamaan. Naa gabadh waxaan kudhi macaarid ka soo jeeda oo weli nin waxaan kudhi Kulmiyaa caayasa lama arkine. Markaa waxaan idin leeyahay, gabadha Samsam Bidaaro la idhaahdo ee madaxtooyada ku mabtay ee tuumbada jaqaysay ee Cabdiraxmaan maalin dhaweyd laad, Cabdiraxmaan Cira wuu hurdaa, ma nin hurdaynu dalka u dhiibnaa? Naa liq baan ku idhi oo sida kiniinka u liq. Cabdiraxmaan Cira dalka wuu imanayaa, waanu maamulayaa baan ku. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland waa mid, waa ul iyo diir, waxba ma kala aha. Bari ilaa galbeed Somaliland waa Somaliland. Waxaan u sheegayaa dadkan reer Kulmiye ee maxaan ku dhahdaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Ciro ku dhex waashay. Dee Cira xusbi buu wataa, Muusena maanta xusbi buu noqday. Cabdikariinna waa maayarkii magaalada, waa maayarkii waxqabadka, waa maayarkii sharafta. Cabdikariin Axmed Mooge xusbi macaariduu ka soo baxay, Wadani buu ka soo baxay, xusbigiisii buu taageeray. Cabdikariin deyrkii maka muu gubin, Cabdikariin dad muu layn, Cabdikariin dad muu caayin. Cabdikariin Axmed Mooge guri halgamaa buu kusoo koray. Maxamed Mooge Liibaan baa adeeruhaa. Maxamed Mooge Liibaan waa ninkii tallaabay tion esel tallaabin. Cabdikariin Axmed Mooge adeerkii isagoo dhaawaca haddana la dilay, laba jeer buu dhintay. Cabdikariin lexejecladii adeerkii dalka usoo maray iyo dhibaatadu adeerkii dalka usoo maray ayaa ku duugan Cabdikariin Axmed Mooge. Nin Cabdikariin Axmed Mooge jecel Somaliland in la kala qayqaybiyo maaha, in qabiil qabiil loo kala saaro nin jecel maaha, nin yacni waxaasi ku jiraan maaha. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin waxqabadkiisu muuqdo, waa nin ay ka go-antay Cabdikariin Axmed Mooge Somaliland oo mida inuu helo sidii adeerkii ku hamiyayay oo kale. Cabdikariin Axmed Mooge maalintuu yimi maayarnimada noocuu eekaa waa tii la arkayey. Cabdikariin Axmed Mooge maantana noocuu eegayey waa ta la arko. Cabdikariin Axmed Mooge yacnii Hargeysa wanaagsan oo dhisan oo qurxoon oo shacabkeedu midiya baa ka go-an. Shacabka reer Somalilandna waa dad walaala ah, wax isku wada ah. Saylac ilaa Sool aniga iminka idinla hadlaya jiirbaa iigu wada yaala, qabiil aan jidh iigu oolin ma jiro. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye cid walba way ku jirtaa, Wadanina cid waliba way ku jirtaa. Waxaan arkayay maalin dhaweytoole Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye maayir qiiro. Cabdikariin Axmed Mooge indhii caafimaad qaba iyo dhegihii caafimaad qabaaba way arkayaan. Dadka xaasidiintana waxaan leenahay, ishii bugta ay ku bikaaxso. Cabdikariin de waxaad ogtihiin inuu guri halgamaa ku soo koray, reerkooduna halgamaa ahaa. Maxaan ku dhahdaa, sidaa uu ololaha u bilaabo u qaatayna inuu halgan iyo guula ka dhalin doono aad ogtihiin. Cabdikariin waxaan leenahay, Cabdikariin Axmed Moogow, guulaysaanu ku leenahay. Garabkaaga Allaha galo, cimriga Allaha kuu dheereeyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, cadowgaaga Allaha jabiyo. Waxaanu leenahay Muuse Bixina annaga waa madaxweynahayagii, ka imanayaan annaga waa madaxweynahayagii. Waxaan leenahay dumarka barooranaya, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Dumarow, waxaad la moodaa dad waalwaalan iyo dad imika Somaliland yimi inaad u warramaysaan. Waxaan leeyahabaa dadka reer Kulmiye markay u shidaan heestan yare ee ilayska kuwii noo shidow, waar ilayska kuwii shida waa kuwa qabriyada galay, waa kuwa lugaha iyo dhagahala, waa kuwa baan kudhiina miraye dhaga weyne jooga. Waar kuwii ilayska shiday lexejeclay dalka ka leeyiin oo dadka masaakiinta madaxa kamay toogteen oo dadka may laayeen oo may cagajugleen iyo caburun ku hayaan. Waxaan ku yidhi lexejecle ninka dalka kale ee dalka lexejecle u soo maray ee dhib u soo maray muu dhibaateeyeen dadka dalka, muu dhibaateeyeen. Walaa heestaa marka loo shiday reer Kulmiye ku raaxaysanayaan, waan qoslaa, waan la yaabaa.
War dalkan dalkii xoreeyey badhna qabrigay jiifaan, badhna way cagalaayino, way dhagalayino, magaaladay ku dhex bay hoofayaan. Markaa waxaan idin leeyahay, gabadha Samsam Bidaaro la idhaahdo ee madaxtooyada ku mabtay, ee tuumbada jaqaysay, ee Cabdiraxmaan maalin dhaweed laad Cabdiraxmaan Cira wuu hurdaa, ma nin hurdaynu dalka u dhiibnaa? Naaliq baan ku yidhi, oo sida kiniinka u liq. Cabdiraxmaan Cira dalka wuu imanayaa, waanu maamulayaa baan ku yidhi. Se waxaad fahantay maaha? Madaxweynihii dalkana wuu noqonayaa, kala qayqaybina maayo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dulqaad leh oo samir leh oo karti leh oo edab leh oo xishood leh oo diblomaasnimo leh. Naamuusatuu ku sameeyey waa la ogay. Cabdiraxmaan dadkiisii buu laayey, isagu gaadhi ugu bareeray, dhibaato kasta waa la mariyey, dul buu yeeshay, duushii uu yeeshay uu surin walba la galay, uu surin walba ka soo saaray. Waa kaa maanta sanduuqii ka dhigay dhigiyidhi Muusow sanduuqa. Cabdikariin Axmed Mooge ka dega. Annagu Muuse caayi mayno, Muuse waa madaxweynahayagii, khayr iyo karaamo Allaha siiyey intuu dalka maamulayey. Xumaan iyo khalad wuxuu galayna qof walba waxaa taariikhda qoraysa. Se waxa fahanteen maaha? Annagana ka soo socdaanu saarayno waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan maanta dadku waxay ku doorteen, ay ku dabayaacayaan inuu dul leeyey, inuu diblomaasiyey, inuu naxariis leeyahay, inuu dulqaad leeyahay, Somaliland inuu mid ka dhigi doono reer Kulmiye. Laakiin waxaan u sheegayaa, dee dhiman maysaane, 30 sanaanu anaguba taagnayn, dhowr iyo 30 sane oo Somaliland aanu ku noolayne. Dee waxaad isleedihin malaa kursiga haddii laydinka qaado waad madhanaysaane, dee arsaaqad baad leedihiine. Kursigu boqortooye maaha. 13-ka Nofembar garoonka iskeena, ninkii helayaa guulaysanaya. Reer Somaliland waxbay fahmeen, qabiil waa laga baxay, mid baa la noqday. Waxaanu idin leenahay godadka ka soo baxa oo 13-ka Nofembar garoonka keena. Dumarka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ka beri jooga iyo ka galbeed jooga inagaa dhalay. Waxaan ku idhi umusha waxa u danaa umaha u dana, inanka dhimanaya inagu inaga dhimanaya, ka garaafadu gaadhaysaa inagu inaga dhimanaya. Madaxweyne Muuse Bixi waa keeni, Cira waa keeni, Faysal waa keeni, kuwa soo socdaa waa keeni. Raggeena Allaha is afgaransiiyo, bogooda burcad Allaha isku mariyo, xumaantii khilaafka Allaha inaga dhex saaro, midiina mideeya Allaha inoo keeno. Naa ragga baroorta kala dhex baxa oo ragga baroorta ka daaya, ragga reer Kulmiyena heedhe dee garoonka iskeenaan oo ragga hala tartamaan. Naa gabadh waxaan kudhi macaarid ka soo jeeda oo weli nin waxaan kudhi Kulmiyaa caayasa lama arkine. Idinka ma marka hadli garan waayeen ee albaab walba iska soo xidhay ayay idinku idhahdeen idinka albaabada gargaraaca? Na annagu ragga yagaanu ku kalsoonnay, ragga yagaanu hadalka u daynaa, ragga yagaanu daba taaganay. Naa ragga madaxda inaanu cayno waan ka xishoonnaa. Naa xishooda oo qajila. Cabdikariinna waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, waa nin guri halgamaa ku galay, guulana wuu keen, waananu ku kalsoonnahaye. 13-ka Nofembar iyo garoonka weeye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.